Kulan maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen odayaal waxgarad Soomaaliyeed ayaa waxay uga hadleen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankooda waxa ay ku sheegeen odayaashan inaysan aqbali doonin islamarkaana raalli aysan ka noqon doonin xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxay kulankooda kusoo hadal qaadeen odayaashan iyo waxgaradkan ku kulmay maanta magaalada Muqdisho in maamulka Koonfur Galbeed uu duusiyey saamigii ay ku lahaayeen baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana loo magacaabay shakhsiyaad iyagu aysan raalli ka ahayn.
Baydhabo maamulka jooga khaladka uu sameeyey kuma qanacsanin. Sidaasaa ka soo baxday beesha Abgaal. Waa meediyaasha saasaan ugu gudbinaynaa. Annagu wakiilaan nahay, waxaan wakiil ka nahay beesha Abgaal. Imaanka Mudulood Hiraab oo saxiixiisii la diiday ee salka inta loo dhigay la iska tuuray ayaan jawaab ka bixinaynaa. Annagu dowlad ma diidanin, maamulna ma diidanin, cid aan diidannahay ma jirto. Ciddina ogolaan ogolnahay, ciddina diidanaan diidannahay. Koonfur Galbeed waxbaan isku darsan maagnay, dad madaxoo dalka qabtay isku kayna qasbay, way diiday in wax laysku darto. Saldhigga wuxuu ahay oo lagu heshiiyey shala Baraawe ma aysan imaano. Annaga Baydhaba saldhig nooma aha. Saddexda gobol waxaa looga dhigay saldhig oo ummadda Soomaaliyeed og tahay Baraawe in wax lagu qaybsado, shintaraalna uu ahaado. Kuma hayno. Baydhaba uu fadhiyaa, annaga Baydhaba nagala maamuli maayo.
Abgaal 3 maalmood shir u socday, shirka go'aanadii ka soo baxay guddi loo soo saaray inay meediya kala hadlaan ayaanu nahay. Waxaan kuu sheegaynaa shirkaynu weliba ku ekaamaa Abgaal kaliya. Waxaanu gaarsiiyeynaa beelaha Hawiye, beelaha mataqaanaa Hiraab, dadka degan gobolka Shabeellada Hoose ee Hawiye diriska la ah oo ayaga naftooda ku xaqiranoon ognahay. Dowladdii dhan Miriflaa siisay, Digil xataa waa ognahay annagu waxa ay qabaan, guuxa ay qabaan aan ognahay. Marka dalkooda dadka waxgarta ayaa mataqaanaa ka soo bixi doona dalkaas. Cid allaala waxaana bahwadaag la naqaynaa cidda xuquuqdayna ogolaan wax la wadaagi karno. Shabeellada dhexaan isaga dara karnaa, Banaadir aan ku dara karnaa. Soomaaliya waxaa tahay mataqaanaa mutacalima. Haddii aad Soomaaliya wax ka rabto oo dib dambe inaad u xukunto Koonfur Galbeed aad rabto, qaabka aad u dhaqantay waa qalad, ka noqo, apologies ka bixi.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.